Kulanka xubnaha golaha wasiirada ee toddobaadkan uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa intii uu socday maanta waxaa looga hadlay saddex qodob oo kale ahaa: mooshinka xukuumadda laga keenay baarlamaanka, ansixinta miisaaniyadda sanadka 2014 ee dowladda iyo magacaabista gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo kulanka golaha wasiirada kadib markii uu soo dhammaaday warfidyeennada la hadlay ayaa sheegay in golaha wasiirada soo jeedinta wasaaradda maaliyadda kadib ay isku raaceen in la magacaabo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana loo magacaabay Bashiir Ciise si loo dardargeliyo howsha bangiga.
Sidaad la socotaanba, waxaa golaha wasiiradu ay maanta aada iyo aada uga doodeen soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ah magacaabidda guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Ciise. Waxaana goluhu dood dheer kadib iyo falanqeyn dheer kadib ay isku wada raaceen oo ay ansixiyeen in Bashiir Ciise uu noqdo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in golaha wasiirada ay dood dheer ka yeesheen mooshinka kalsooni kala laabashada xukuumadda ee baarlamaanka Soomaaliya horyaala, islamarkaana golaha wasiirada uu guddoonka baarlamaanka ka codsanayo in xukuumadda la siiyo fursad uu kusoo bandhigo waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay.
Golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay shirkoodii maanta ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira mooshinka keenista xukuumadda Soomaaliya ee horyaalla golaha baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed, kaasoo laga doodi doono hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo maalinta Sabtida ah ee fooda inagu soo hayso. Guud ahaan xukuumadda Soomaaliya waxyaabaha ay ka doodeen waxaa ka mid ah waxqabadka xukuumadda ee sanadkiina dhaafay oo ay u arkayeen golaha inuu ahaa mid aada iyo aada u sarreeyey. Waxaa kaloo ay dabcan soo bandhigi doonaan faahfaahin la xiriirta arrimahan. Waxaa kaloo ay golahu ka codsanayaan guddoonka baarlamaanka inay siiyaan fursad ku filan oo ay kusoo bandhigaan waxqabadkii sanadkii tegay. Waxaa kaloo ay ku kalsoon yihiin xukuumaddu inay ku qancin doonaan ama ay soo bandhigi doonaan howlaha waxqabad ee dowladdu ay ku tallaabsatay.
Miisaaniyadda sanadka 2014 ee dowladda Soomaaliya oo ay golaha wasiirada toddobaadkii hore dood dheer ka yeesheen ayaa mar kale maanta ka doodeen, iyadoo golaha wasiirada ay meel mariyeen miisaaniyad sanadeed gaaraya 221 milyan oo dollar, iyadoo toddobaadkan lagu kordhiyey 1.2 milyan oo dollar, sida afhayeenka xukuumadda uu sharaxayo.
Waxa ay tahay in miisaaniyadda sanadka 2014-ka ay noqon doonto 221 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacag 1 milyan kor u dhaafaysa ayaad moodaa in lagu kordhiyey miisaaniyaddii toddobaadkii hore halkan looga dooday. Marka miisaaniyadda guud ahaan waxay noqon doontaa 2 milyan, aan idhaahdo 221 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 1.5 milyan ayaa lagu kordhiyey oo ka mida gargaarka ay dowladdu heshay. Waxaa goluhu ay si buuxda u ansixiyeen, 100%na ay isku raaceen inay miisaaniyaddaasi noqoto mid dhaqan gasha.
Golaha wasiirada Soomaaliya shirkooda toddobaadkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka, iyadoo la bogaadiyey howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, guulana ay ka gaareen, iyadoo xukuumaddu ay diyaarisay sidoo kale qorshe dhowaan ka bilaaban doono gobolada dalka Soomaaliya deegaanada ay haraadiig uga yihiin kooxda Al-Shabaab oo looga saarayo. Waxaana ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya shirka intuu socda la faray in ay ilaaliyaan dadka rayidka ah meelaha howlgallada ay ka fulinayaan ku sugan. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.